Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Gacmo Furan iyo Qalbi Furan. Caawa waxaan nii wadaa cashadan quruxda badan, digir iyo bariis iyo sausage laisku kariyo. Maasha Allah asxaabe, inaba caadi maaha ku dhaha, qurux iyo macaan inta waa niga qabtaa. Asxaabe, maasha Allah, si heer sare loo kariyay. Fadlan daawo videoga bilow ilaa dhammaad. Haddaad cusub tahay, soo dhawaaw Gacmo Furan iyo Qalbi Furan. Channelka waa channelkaaga. Bismillaah. Asxaabta, cuntadan dhan waxaa ku karsanaynaa cashadeenan. Caawa waxaa ku karsanaynaa maqlaha seeto, digirta iyo bariiska, wax kasta meesha lagu karinaa. Maasha Allah, digir Soomaali maaha cashadan, digir heer sare loo kariyo waa iyo bariis isku jur ah. Waa casho qurux badan, waa casho caloosha kuu socodsiinayso, waa casho inaba caadi ahayn asxaabi. Hadda maqliya waxaan kusoo shubay saliid yariis. Saliidda iska yareeya habeenkii, dufanta badan ma fiicno. Marka hadda waxaan kusoo daray xawaaji buurbuur, qaandada waxyar afkeeda hore, qaandada yariista. Kadib waxaan kusoo daray qorfo iyo heel iyo dhagayaro. Intaas 30 second isku shiilaya. Kadib waxaan ku darsanaynaa basasheena insha Allah. Asxaabe, habeenkii cuntada fudfudud aa la cunaa. Maasha Allah, cashadana waxaa waaye haddii aad daahsan tahay ama aad meel aad jirto imaade, waa kaga soo tuureysaan ku dhahay. Waa 20 minutes, wax ka badan kaama qaadanayso. Waa casho macaan badan, waa casho oo 20 minutes ku karsanaysid. Marka asxaabi, basasha labada xabaan soo jarjaray, saasa u soo shiilay. Kadib waxaan ku darayaa sausage aan qolofta kore kasoo fiiqo. Sausage-kana isticmaala waa xalaal, waa beef waaye, beef sausage waaye. Marka waxaan kasoo fiiqay coverka kore, xaanshida kore kore ugu dhegneed, waan iska soo dhaqay. Kadib waxaan ku shiilaynaa marka basasheena iyo xawaajiyaasha, xawaajka iyo spiceska dhan lagu shiilayaa. Waxaan rabaa sausage-ka marka hore inuu brown ii noqdo. Maasha Allah asxaabi, waxaa waa casho very easy ah, waa casho oo aad iyo aad u macaan badan oo time-na kaa qaadanaynin. Marka cashooyinka waxaa laga qaataa kuwa fudfudud. Waxaan jeclahay asxaabteyda inaan cashooyinka fudfudud aan ila wadaago. Marka asxaabe, hadda waxaan kusoo daray laba xabo toon. Toonta ani ma soo tumin, haddaa rabto waa tuman kartaa, laakiin ani waxaan ka fududeysa waa maadaama aan dhaqso dhaqso qabo, waan soo jarjartay. Marka sausage-ka saas inuu brown usoo noqdaa rabaa. Asxaabteeda, maasha Allah, sausage-keena saas u shiilmanoyaa, 5 minutes camal oo saarnaa, saas u gadinaysaa, brown-kaas kor inuu noqdaa la rabaa. Kadib hadda waxaan kusoo darayaa qudaar aan soo jarjaray. Waxaa waa digirta dhaadheerka, French beans. Waxaa waaye hal xabo yaanyo iyo hal xabo carrot weyn. Qudaartan isdhex gelinaya, kadib daboolka u dhiiba. Markay xoogaa isku soo huurtaa kusoo noqoneynaa asxaabta. Maasha Allah asxaabteena, muddo 3 minutes camal ii huursaneyd. Waxaa waaye casho fudud aan ku dhahay asxaabta, hadaa baratid waxaan ku dhahay casho kale ma sameynaysid. Qudaarta markaasaan u hagaajiyo cashadaada, ansalaataa ku baxsan kartaa, cabitaan, waxay kaa diidaysa malaha ku dhac cuntadaneeto. Hilib hilib habeen kasta ma la cuni karo. Marka hadda asxaabteeda waxaan kusoo daray spices, xawaajiyaasha mixiga oo qaantada afkeeda hore. Kadibna bariiskayga oo ii dhaqnaa oo biyo lasoo dhigay muddo 30 minutes, bariiskaas aan kusoo shubaya insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa markaa bariis kusoo shubo. Maasha Allah asxaabe, waxaan kusoo shubay bariiski. Bariiska isticmaalaya waxaa waaye basmati.
Waxaan soo dhaqay, biyaan lasoo radiyey. Kadib hadda waan kusoo shubay bariiska. Waxaa waa 2 koob oo bariis ah. Intii familkaa ku filan aad taqaanid. Marka bariiska iyo sausage-ka iyo qudaartii isku qalajinaysaa oo isku shiilaysaa. Ani waxaan jeclahay waxa cun guriga ka hagaajinaya in la soo wadaago asxaabteeda, maaha inaan cunto karin aan kasaayo. Marka hadda waxaan kusoo daray qudaarta qalalan. Qof walba siyo cuntada u karsadaa, marka qof walba familkiisna soo u dhaqda asaa kasaayo. Marka hadda asxaabteeda waxaan kusoo daray digirta oo gasaca ku jirto. Hal gasac aan kusoo furay. Ani kama gaarin digirta oo waaweynta aan kariyo. Waxaan sameyn kartaa digirta oo maxaa la dhahaa waaweynta oo maharagwada inta laga dhaho ama baabasha ama Soomaali la dhahaa, digirta waaweyn calaa taxaal taas intaa karisaa ku darsan kartaa. Aniga laakiin maanta time dhan ma haynin, waan maqnaa. Marka waxaan imaaday xilli oo cashada ay ku aadan tahay, markaasayta digirtaana ii fududeed. Digsigeeni waxaan kusoo biyey biyo. Ani maraq ma haynin, haduu maraq ku yaal maraqa ku biyeysan kartaa, laakiin ani hadda biyo oo karkarayo aan kusoo biyey. Marka waxa ka dhiman cusbo bis, cusbaa kusoo daraa insha Allah. Wax kaloo loo dhiibaa male, intaas lee waa. Waa digir bariis si heer sare loo kariyey. Maasha Allah, waa inay cajibi doontaa. Marka dabka neeta aa loo gaabina, halahana waxaa rabaa inay isku soo huuraan oo biyaha marka kasoo dhamaado aan isku soo noqonayna asxaabteeda. Asxaabteeda aan jeclaa, waa kaasaa digsigeeni wuu inoo soo qalalay. Wax kale ma ku darin, mana taabanin, mana walwalaaqin. Waa casho very easy eh, fudud oo time kaa qaadinayn. Hadaad daadsantaa kaga soo tuuri kartid familkaaga. Dabka u gaabiye lee markuu soo guursado waa kaasaas furfurkaas oo bariis kusoo baxay. Waa digir iyo bariis oo inaba caadi ahayn. Maasha Allah asxaabteeda, indhihiina inii macalin ah inuu qurux badan yahay. Dhadhankan anaa inagu hubo aad iyo aad u macaan badan yahay, waad ka heli doontaan. Meesha sausage-ka meesha ugu darsada, aad waxaa ugu darsan kartaa hilib ama dooro. Maasha Allah asxaabteeda, cashadeena waa kaasaan usoo guranay, saxankaan kusoo ridanay. Waa digirta iyo bariiski oo aad iyo aad u macaan badan oo u caraf badan. Waxaa ku baxsanaysaa salarkaaga, galaaska cabitaanka qofka u saaraysaa ama caano haduu cabaayo. Waa casho yar oo fudud, waa casho yar oo hadaa cunto musqusha aad aadaysid. Waa casho oo maasha Allah hilibka loogu maarmi karo iyo cuntooyinka waaweyn. Maasha Allah, casho caloosha buuxinayso oo qurux badan aa ku dhaha asxaabteeda. Waad ka heli doontiin. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe-ka ii taabo, dan gambaleelka riix saad u noqotid daawadaha koowaad. Haddaa ila joogi jirtee, soo dhawaaw, gacmo furan iyo qalbi furan. Channelka waa channelkaaga. U share garee asxaabtaada kale, ehelkaaga kale. Haddii aa wax ra'yi ama aragti aad haysid, hoos igu soo reeb. Waa ii muhiim. Waa ii muhiim inaa hoos igu soo reebtid ra'yigaaga, waayo la'aanta channelka ma soconayo. Haddii aa wax u baahan tahay, anything you have on your mind, hoos igu soo reeb. Asxaabteeda, videogan haddaad ka heshay, like ha iga iloobin, like ii saar. Haddii aa daawataba, like ii saar insha Allah. Asxaabe, intaa videogan videogiis kulmeyno, waxaa iniga tagayaa nabad ku waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macsalaama.